Raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan qaybtii labaad, dhacdaye haddaadan dhiman ka dhaqaaq. Qaybtii labaad, dhacdaye haddaadan dhiman ka dhaqaaq. Walaalayaal, qaybtii koobaad waxaan ku soo qaadanay oo aan ku soo qeexnay dhibtu inay dhab tahay oo ay dhacayso. Waxaan sheegnay qof kastoo bini aadama maalintuu dhasho oo uu dhulkan imaado ilaa iyo maalinta uu dhinto oo tii Alla u imaato inuu qaybtiisa ka qaadanayo oo uu noqonaya kii dhadhamiyaa dhibta. Dhibta waxaan dhahnay waa macnihii ee qaanuun rabbaaniya oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala adduunkan u qorsheeyey, qof walbana uu qaybtiisa ka qaadanayo. Waxaan dhahnay waxaa muhiima inuu qofka bini aadamka ku baraarugo horta inay dhibtu dhacdo, qaanuun rabbaaniyan ay tahay. Marka muhiimadda waxaan dhahnay inuu qofka uu ogaado, uu barto dhibaatadu hadday dhacdo, inuu ogsoonaado qaababka ay qofka ku saamayn karto. Waxaan soo sheegnay inay laba qaabood qofka ku saamayn karto. Qayb waxaan dhahnay waa qayb physical ah oo qofka ku abuuraysa physical challenge, taxaddi ama baratan waxay ku keenaysaa ah inuu qofka ay xadido dhaqdhaqaaqiisa xagga jirka ah. Taasna waxaan dhahnay qofka bini aadamka wuxuu ka qaban karo ma laha aan ahayn inuu qadarta Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sabro, uu ku dulqaato, laakiin uu ogsoonaado hadduu nool yahay oo caqligiisa iyo noloshiisa ay jirto, waxaa xadidi kara inay tahay naftiisa oo keliya. Marka waxaan dhahnay physical challengeskaas waa mid fudud. Waxaa ka daran midda kale aan dhahnay psychological challenges bay qof ku abuuri kartaa, xagga maskaxiyan ah bay qofka u dhaawici kartaa, waana midda ugu daran. Waxaana dhahnayna Rabbigeen subxaana wa tacaala marka uu bini aadamka uu abuurayba wuu u sheegay arrintaas, wuuna ku dhaartay, wuuna ku adkeeyey inay bini aadamku dhibaatooyinka ku dhacayaan. Qaybtii koowaad baan kusoo qaadanay. Qaybteena labaad maanta aan ka hadlayno waxaan rabnaa inaan macnihii aan xoogga saarno oo aan ka hadalno dhibaatadu way dhacaysaa, waa ogsoonaanay. Qof kastoo bini aadanana, gaal iyo muslimba, wuu qiranayaa inay challengeska iyo dhibaatooyinku ay imaanayaan. Waxaa laakiin lagu kala tegey qof kastoo bini aadana sida uu cabiranayo oo uu macnihii u fasiranayo dhacdadaas markaas isaga haysata iyo tillaabooyinka uu ka qaado. Qofna way dilootaa oo dhulkay dhigtaa, qofna fakar iyo firfircooni cusub buu la imaadaa uu kaga baxo dhibaatada markaa taagan. Marka qaybteena labaad waxaan xoog ku saaraynaa maanta inaan horta ogsoonaano sababta ay ku imaadaan dhacdooyinkan. Sabab bay wax walba leeyihiin. Rabbigeen wax walba uu sameeyey sabab buu u sameeyey, iskama samaysmayaan oo iskama imaanayaan. Dhacdo walbana waxaa ku jirta dheef. Qofka bini aadamka markaa isaga ha fahmo ama yuusan fahmin, sida gadaal nooga imaan doontaba. Marka waxaan leenahay aan xoogga saaraynaan maanta sababta ay ku imaadaan. Sidoo kale waxaan kuu sheegaya insha Allahu tacaala aan ku siinayaa dhacdooyinku dhinacyada ay kaaga imaan karaan. Marka aad ku baraarugsanaatid dhinacyada ay kaaga imaan karaanna, waxaan kaloo markaan ku siinayaa xalkii aad dhibaato walbo aad ku xallin lahayd oo aad oga bixi lahayd biidni illaahi tacaala. Marka walaalayaal, waxaan leenahay horta ogsoonow wax walba waxay leeyihiin wakhti ay dhacaan iyo sabab u dhacaan. Waxaa wax walba waxay leeyihiin reason, sabab ay ku dhacaan, iyo season, xilli ay dhacaan. Bini aadamka marka maalintuu dhasho uu dhulkan yimaado baa waxaa hor timaadaa la yidhahdaa laba arrimood. Mid waa mida waxaa la yidhahdaa opportunities, fursado baa hor imaanaya oo adduun cusub buu yimid. Fursadaha marka waxay la imaataa la yidhahdaa challenges, meer taxadiyaad. Marka qofka bini aadamka mar walba heer walba uu joogo, laga bilaabo infancyga, marka uu bini aadamku markaa dhashaba, ilaa iyo adulthoodkiisa ama uu macnihii qof elderly ah oo weyn uu ka noqonayo oo duqa uu ka noqonayaba, waxaa hor yaala macna xilli walba uu nool yahay macnihii fursado uu rabo markaa inuu gaaro, uu qabsado, uu helo, iyo fursadahaas macnihii challenges ay wataan oo qofka bini aadamka Ilaah uu ku abuuro oo inuu baratamo oo tartamo oo wax noqdo oo asaagii ka fiicnaado oo meel sare uu gaaro. Waxaa kale oo jirta waxaa la yidhaha obstacles. Obstacleska iyada waxaa ka dhasha waxa la yidhahdaa difficulties ama crisis, caqabado. Caqabadahaas baa waxay keeni karaan dhibaatooyin ama ma aragtay dee musiibooyin waaweyn Oo qofka bini aadamka curyaamiya oo dhibaato macni dhibaato ku keena. Marka waxaa la yidhahdaa human lifeska stages bay maraan, marxaladay maraan. Markuu qofka bini aadamka maalan dhasho, xaaladda marka uu ku sugan yahay, isaga challengeska haysta waxa weeyaan siduu ku fadhiisan lahaa, siduu ku macnihi ku socon lahaa, siduu macnihi luqadii ku baran lahaa, environmentii ku baran lahaa, saasoo kale maarata arrimahaasaa hortaagan. Markuu maalan uu caruur u noqdo oo macna la yihahdo infant stageka uu kasoo gudbo, uu macna xagga child markaa lagu magacaabi karo ilma uu noqon yahay ilaa uu ka gaaray da'da 12aad oo kale, isagana markaas inuu macnihii dadka macnihii uu dariska uu barto, iskuulaadka uu barto, maarata environmentiga uu barto, macnihii public relationska, waxaasuu bini aadam ku mashquulsan yahay. Marxaladda oo teenage la yidhaahdo ama maaragtay muraahaqada oo qofka marka uu teenska galo, 13 ilaa iyo 19 uu ka gaarayana, waxaa caqabad ku noqota oo hortaagan waxa la yidhaahdo identity crisis. Shakhsiyaddiisu raadinaya qofka uu rabo inuu noqdo. "Who am I?" Su-aashaas buu macnihii challenge iyo legdan uu kula jira. Caqabada hortaagan taas waay. Fursadda uu rabo inuu gaarana waxa waa inuu qof noqdo oo magac yeesho oo muuqaal yeesho, waxyaale ay raadiyaan waay. Saa ogeed waxaa arkaysaa dadka macnihii ee teenagerska ah waxyaale waxaa ku dhaca la yidhaha peer pressure. Dadka loodki la loodkiisa ah oo macnihii ay isku filka yihiin buu macnihii marba dhinac isku raacayaan oo marba waxbay wax ku dayayaan, maalinba meel bay ka dhacayaan. Waa qof markaa ilmihiina waa ka tegey, qof weyna ma noqon, ee jirkiisii waa isbedelay. Wiil hadduu yahay, codkiibaa bedelmay, murqaa usoo baxay. Hadday gabar tahay, maaragtay, caadadeediibay heshay, maxaan ku idhaahdaa, muuqaalkii haweennimo ama gabar haween bay yeelatay. Iyadoo laftigeeda marka waxay raadinaysaa shakhsiyaddii ay noqon lahayd bay raadinaysaa. Marka waa arrin marxalad bini aadamka soo marta oo markaa hortaagan. Taa markuu ka gudbana, wuxuu gaarayaa inuu markaas uu calaaqaadka relationshipka uu galo oo uu galo macnihi ilaa uu ka gaaro 40-ka. Wuxuu gelayaa xarago iyo xodxodasho iyo shukaansi iyo guur iyo waxyaalahaas, ilmo dhalow iyo macnihi wax tabac iyo markaas buu galaa. Taas intuu ku jirana waa qofka markaas waxaa la yidhahdaa fursadaha hortaagan waxa waaye inuu muuqaalkiisa uu hagaajiyo, macnihii magaciisa uu hagaajiyo, macnihii reer uu yeesho, hanti uu yeesho, macnihii opportunities, fursado noocaasoo kale hor yaalla. Sidoo kalena caqabaad baa hor imaata iyo difficulties uu ka hor imaanayo waxyaalahaas uu qofka ku yididiiloonayo oo uu rabo. Waxaa la yidhahdaa 40-ka ilaa iyo 55-tana waxaa qofka ku imaada macnihii dee fursado. Markaa wuxuu noqon karaa inuu dadkii shalay macnihii isaga ama uu la soo koray ama uu dhalay oo soo koray. Hadduu qofka 40 gaaro, ilmihiisi waa la egeen hadduu Ilaah ilmo ubad uu siiyo. Laakiin waxaa noqotaa la yidhahda waxaa dhaca stage wuxuu soo maraa la yidhahdo middle age crisis. Dhibaatooyin baa ku imaada. Waxaa la yidhahda qofka wuxuu fiirinayaa 20kii sano lasoo dhaafay. Hadduu qofka 20kii sano lasoo dhaafay Rabbi uu waafajiyo wanaag iyo khayr oo macnihii dhibaatooyin badan ayna soo marin, wakhti badanna uu ka soo dhumin oo xaggii dhallinyarnimadii iyo wakhti badan ay ka soo dhumin, qofkaas markaas qof wuxuu noqdaa stable ah oo waxaaba la arkaaba markaas inuu macnihii hogaamiye uu noqdo ama hogaamiyad ee noqoto oo qof markaas ummaddii hogaaminaysa ama reerkeeda hogaaminaysa ama maarata ummad waxtar ugu leh ay noqoto, meesha ugu xoog badan yahay qofka oo xitaa ambiyadii lagu soo diri jiro. 40 qofku markuu gaaro waa markaas khibrad ku filan iyo aqoon ku filan iyo maarata caqli ku filan iyo kalsooni ku filan wuu haystaa uu ummadda ku hagi karo. Hadduu kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay iyo communitygiisaba uu ku hagi karo ayuu gaaraa. Haddii ay markuu fiiriyo uu waqti badan ka soo dhumay oo macnihii go'aamo jiljilcisan iyo go'aamo dhib badan uu soo qaatay, khasaaro badan ay soo gaareen, waqti badan ka soo dhumay, aqoon badan uu baran lahaa uusa soo baran, hanti macnihii uu tabcan lahaa uusa soo tabcan, waxaa laga yaabaa inay ku keento macnihii dhaawacyo oonan la arag oo waxaa la yidhaha invisible wounds, dhaawacyo aan la arkaynin oo isaga markaa uu arkayo oo mar walba markaa inuu isla hadlo ay dhibaato ku abuurto oo maaragtay ka qoomamo iyo shalaa ay ku abuurto. Dad baa xitaa mararka qaarkood runtii arrintaas isbitaallo u gala oo dhibaatooyin badan ay ku reebtaa, ku saameysaa, oo qofkii muraayad wuxuu fiirinayaa gadaashiisa ah oo go'aamo uu soo qaatay, dad macnihi maalan ay xiriir mucaalaqo, macnaa xiriir macni xagga guur oo kale uu soo dhex maray ama mid ganacsi uu soo dhex maray ama mid aqoon uu soo maray oo kuwaasna ay wada xumaayeen. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inay xaalad adag ay geliso, xaaladaasoo ku keentaba inuu macnihii gooni intuu noqdo, isolation uu galo, ee horumarkii mustaqbalka uu ka shakiyo ee ku imaato. Ama marka taa uu ka gudbo, waxaa kaloo ku imaan karta qofkii inuu marka uu gaaro heer macnihii 60aad iyo wixii ka dambeeyana, markaa qof wuxuu noqonayaa markaas taliye aho dadka la taliye oo Macnihii waayeel oday ah ama hooyo macnihii marwo ah oo macnihii khibradda nolosha ay soo martay dadka iyada maaragtay ka dambeeya mar walba u dardaaranta, jecelna qofka markuu ageka uu gaaro inuu magacsan iyo warsan uu ka tago, uu ka haro. Marka waxaa la yidhaahdaa xaaladda bini aadamka uu soo maraba iyo marxalad walba uu soo maraba waxay leedahay xaalad walba oo markaa ku imaata fursado hor yaalla uu rabo inuu ka gungaaro oo uu gaaro uu ku guulaysto, iyo caqabaad guusha iyo horumarkaas hor istaaga. Waxayna dadka ku xiran tahay caqligooda iyo maarata aragtida ay ku arkaan dhacdada markaa iyo xaaladda markaa uu taagan yahay. Waana midda Rabbigeen subxaana wa tacaala noogu noo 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 dardaarmay oo noo sheegay, uu yidhi: "Latarkabunna tabaqan can tabaq." Waxaa maraysaan macnihii xaalado kala sarsareeya oo midba midda kale ay daboolayso, sida dabaqa u socoto oo kale ay socoto. Waxaa la yidhahdaa xaaladahan waa qofka macnihii marxaladaha nolosha uu imaanayo, ama waxaa la dhihi karaaba waa dhibaatooyinka ku imaanayo midba midda kale ay ka sarrayso baa ku imaanaysa. Ama ha ahaato dhibaatooyinka dhaca adduunka dhacaya oo imaanaya qofka ku imaanaya, ama ha ahaato dhibaatooyinka iyo marxaladaha uu qofka soo marayo marka macnihi uu marayo marka ay tiyaal imaato, macnihi uu dhinto ilaa qiyaamaha, oo qofka markaas uu ka qaato macnihii xisaabtiisa iyo meeshii uu Rabbi subxaana wa tacala ugu talagalay uu tago. Marka waxaan leenahay marxaladahaas qofka bini aadamka awoodihiisu midda aragti iyo midda maxaan ku yidhaahdaa ee muuqaalba way kala duwan tahay. Waqti waxaa jirta uu daciif yahay markuu yar yahay oo kale, waqti uu awood uu leeyahay, waqti maarata duqnimo ay ku imaanayso, markaas ay xaggiisii macnaa awooddii muuqa macni jismi ay maarata ay yaraanayso. Marka xaaladahaas kala duwanna marba xaalad bay u dhiibaysaa. Suu ku xaliyana Ilaahay subxana wa tacala awooddeeda wuu siiyey. Waa miduu Rabbigan uu dhahayo: "Wallaahu khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir." Alle wuxuu leeyahay, alla waa Allaha ina abuuray. Markuu ina abuuray xaalad wuxuu ina ka abuuray dacfi ah, daciif ah. Marka hadda ilmaha saan sheegnay babyga uu yahay oo stepska uu marayo waa iska daciif. Mar wuxuu marayaa quwa uu soo marayo dhalinyaranimada uu maarata gaarayso oo awood uu leeyahay oo markaas uu ordayo. Waxaa gaaraysa sidoo kale wakti uu maaragtay quwadiisa ee daciifayso oo maaragtay quwadiisii ee daciifayso. Haddana wuxuu gaari doonaa arrin kale oo marxalad kale oo shaybe uu noqonayo, oday qof ama maaragtay da' oo fil ah uu noqonayo oo markaas ay daciifto. Marka quwadahaas culummadu macno kalena way siiyaan oo ah qofka mid physicalna way martaa oo quwad ah oo mar macnihii ay quwadiisa xagga physicalka ay daciifta saan sheegnay, ama xagga cilmiga iyo tacliinta iyo horumarka, ama ha ahaatee dhinaca science-ka ama technology-ga ama horumarkan aadamaha uu gaaraba. Marka qofka intuusan waxaan baranba waa daciif, markuu barto waxay noqonaysaa maarata quwi buu noqonayaa. Haddana waxaa laga yaaba technology-gan heerka sare ay gaarto inuu macnihii uusan awoodda Ilaahay iyo cilmiga oo akoonkan ku qariyey aysan weli aysan gaarsiisnayn, ay sii daciifaysa marka loo barbar dhigo waxa bini aadamka macnihii la baray iyo waxa koonkan ku qarsoon. Marka xaaladda ay noqotaba, xaalad cilmiga bini aadamka maskaxdiisa ha noqoto oo marba heer maraysa, oo heer wuxuu gaari xitaa qofka bini aadamka markuu duqoobo uu ku noqonayo ilmihii oo kale ku noqonayo, oo ninkii waxaa arkaysa shal injineerka ahaa ama dhakhtarka ahaa ama halyeega geysiga hogaamiyaha ahaa oo maaragtay dadkii iloobay oo magacyadii iloobay oo wax dhan uu soo macnihii uu yaqaanay iloobay oo maaragtay daciif ku noqday xaggii cilmiga mar labaad. Way gaartaa, way imaataa. Marka walaalayaal, waxaa muhiimaan leenahay xaalad walba qofku inuu ogaado sababtana uu ogaado stageyadan. Marka bini aadamka waa la qeybiyey. Dadka maarata culammada maarata maalan cilmiga oo science ama psychology ku yaqaan ee qeybay ka dhigeen, way kala babadeen saddex, sideed, sida maalan hadda Erik Erikson oo kale ilaa sideed qaybood buu ka dhigay. Uu ka bilaabay cunuga markuu dhasho ilaa markuu dhinto. Xaalad walbana uu leeyahay macnii fursad bini aadamka hortaalla iyo dhibaatooyin bini aadamka hortaalla ayaa ku imaanaysa. Marka waxaan leenahay dhibaatooyinka bini aadamka ku imaada waxay noqon karaan macnihi ulajeedada laga leeyahay iyo sababta laga leeyahay. Waxaan kugu soo koobi karaa aan kugu sheegay ilaa afar qaybood, anoo insha Allah tacaala kuu dadejinaya. Qaybta koobaad oo bini aadamka ku imaanaysa waa qaybta hadda aan soo sheegnay oo ah mid dabiici ah. Waxaa la yidhaahdaa macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dejiyey qaanuun uu koonkan ku maamulo oo bini aadamka dhanba ay ku qasban yihiin.
Maalan markaad dhalanaysa adiga wax choice aa lehed ma jirto. Maalintaad dhimanaysidna wax macnihii lagaala tashana choice aa leedahay ma laha. Waxyaalo marka waxaa jira marxaladaha biniadamka isbedbedelaya oo si dabiiciya ooga imaanaya, awooddiisa ka baxsan, isaga waxba uusan ka qaban karin. Waana waxaa la yidhaha universal law of human nature, waa universal law of human nature. Wuxuu qofka bini aadam ka qaban karo ma jirto. Maalan hadda saan sheegnay, qofka bini aadamka, ninka ragga, inuu murqo yeesho oo codkiisu isbedelo oo qaabka u noqdo, Ilaahay baa u abuuray. Haweeneydoo kale maalan in maaragtay ay qaab kale ay noqoto, Ilaahay baa subxana wataala ugu talagalay. Caadada haween ku dhacdo o dhan, laga bilaabo Xaawa ilaa iyo intuu bini aadam ka jiraayo, gabar walba oo dhalata waqtigii Ilahay ugu talagalay markay gaarto, macnihii caadadaas way ku dhacaysaa, wax iyada ka qaban karto ma laha. Inay macnihi wallaca oo kale, xaaladaha uurka kale oo la maro, waa aragtay fooshu inay dhib badan tahay ama uurku uu dhib badan yahay. Waxyaalahaasoo kale waa wax hooyo walba ay marayso. Bini aadamkana haddii qof ay ku imaato aan lala yaabin. Sidoo kale waxyaale waxaa jira dabiici ah oo bini aadamku Ilahay ku kala xukumay, maalan dad inay dheerdheeraadaan, dad inay gaagaabtaan, dad inay caddaadaan, dad inay madoobaan. Waxyaale waxaa waaye dabiici ah oo bini aadamka waxba uu ka qaban karin, ay fiican tahay inuu ku qancoba wax walba Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay, qaab walba u ekeysiiyey, suurad walba uu leeyahay, dharar walba uu leeyahay, gaabni walba uu leeyahay, midabadiisa say u ekaadaan, waa inuu qofku ku faraxsan yahay, uu ku qanco, waana suurad Rabbi subxana wa tacala ugu talagalay. Marka dhibaatooyinka waxyaalahan dabiiciga ay la imaadaan waa wax bini aadamku badanaa ay ka siman yihiin oo ay fahmaan oo u dulqaataan. Mid waa middaas ina ogsoonaado ay muhiim tahay. Dhibaatada labaad oo imaata oo qofka bini aadamka ku imaata, sababta laga leeyahay ay tahay, waa midda shakhsiyadda bini aadamka lagu dhiso. Dhibaataa kugu imaanaysa, dhibaatadaa laakiin dheef weyn oo waxaa jirta ku jirta. Adi markaa iyadaa ha fahmin wakhtigaas iyada dhibaatada ku haysato, ama wakhti ka dambeeya aad fahantid dheefteeda oo aad dhihi karta Allah taas dhibaatadii kugu dhacdayba aad ka mahadiso oo idhahda alxamdulilah rabbi alcaalamiin inay taa igu dhacdo, macnihii qof ay kaa soo saarto. Dhibaatada noocaasa waa midii qaybtii koowaad aan kusoo qeexnay, aan ku sheegnay, waa kownka rabbaaniga Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay oo xitaa ambiyada Ilaahay kama baxsadaan. Maxaa marka ulajeedada laga leeyahay tahay? Waxaa laga leeyahay waxaa la yidhahdaa adiga characterkaada, shakhsiyadaada lagu dhisaya. Waxaana dhacda oo u badan in lagugu diyaarinayo oo dhacdadan kugu dhacdo lagugu diyaarinayo dhacdo ka weyn oo la rabo hadhow inaad xamisho u dulqaadato. Marka noocyo badan oo Alla ku keenaa. Aayaddii horaan sheegnaa macnihii qeexiisa oo Ilaahay uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa in imtixaamayna oo in imtixaamayna oo in imtixaamayna. Maxaynu ku imtixaamaynaa? Wax uun ka mid ah cabsida. Cabsida marka qaybta horaan kusoo qeexnay, inta qayb u qaybsanta xaggan kusoo sheegnay. Waxaa kaloo lagu imtixaamaya wax la yidhaha gaajo. Waxaa lagu imtixaamayaa macnihii hantidii oo lagaa yareeyo. Waxaa lagu imtixaamayaa naftii oo lagaa yareeyo. Waxaa lagu imtixaamayaa macnihii mirihii oo hadda macnihi dhacdada anagu nagu dhacdo oo kale, maalan abaaraha oo kale. Qofka bini aadamka waa dhacdooyinka Rabbi subxaana wa tacaala uu bini aadamka uu ku soo saaro, uuna ugu talagalay Rabbiga subxaana wa tacaala inay bini aadamka ay soo noqdaan, ay Rabbigood subxana wa tacala usoo noqdaan. Ama noqoshadaas ha noqoto mid macnihii toobadkeen shaksiya ama mid caama ummadda dhan ku imaata, laakiin wuxuu Ilaahay ka leeyahay dhacdooyinka imaanaya in bini aadamka lagu dhiso. Waxaan ka garanaysaa aayadda Ilahi wuxuu leeyahay wabashir saabiriin. Dhacdooyinka qof kastay ku dhacaysaa. Haddii dhibaato kugu imaata, macnaheeda maa inuu ku jecel yahay Ilahay macnahe inuu ku neceb yahay. Haddii maarata dhib kugu dhacdo, haddaa dheef heshin, inuu Ilahay ku jecel yahay. Laakiin labada waxaa la rabaa midna shukrigeeda inaad la imaatid, midna dulqaadkeeda aad la imaatid. Laakiin waa dhab inay dhacayaan oo dhibaatooyinka imaanayaan. Sababta laga leeyahna waxaan dhahnay waa in adiga characterkaada lagu dhiso. Waxaan dhahnay ambiyada Ilaahay baa xitaa ka baxsan. Tusaalaan ku siinayaa, hadhowna markay dhacdooyinka dhinacyada ka imaadaan aan ka soo qaadan doonana waa ku sheegi doonaa. Muhiimaddeeda waxa weeye inaad fahantid ambiyada Ilaahay tusaalaha ugu fiican oo nolosha bini aadamka macnihii loogu tusaalaystaa ka mid a. Ambiyadu waa qudwo, waa iyagaa modelka noo ah, dadka lagu dayda iyaga waayo. Qof kasta oo ambiyada marka Qur'aanka uu ka hadlaya aad u dhegadhegeeyana wuxuu ka helayaa dhacdooyin badan ay soo mareen iyo dheefo badan uu ka fahmay, uu ka qaadan kara dhacdooyinkooda. Qodobka saddexaad ee dhibaatada ku imaata oo sababta ah waxa ay noqotaa waxa weeyaan dhibaato ee dhacday kana dhalatay dhibaato hore u dhacday, kuna dhacda dadka dhibaatadan sameeyey.
Dhibaatadu mar walba macnihii waxay ku noqotaa dadka sameeyey. Waana midda Rabbigan uu leeyahay: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Dadka maarata kibirka badan, istikbaaran fi lard, ayad say leedahay, istikbaaran fi lardi wa makra sayi. Waxay sameynayaan dadka isla waaweyn oo kibirka iyo qooqa haya iyo xasadnimada iyo maaragtay maseerka iyo balaayo cudurrada badan qaba. Waxay sameeyaan dhibaatooyin badan bay abuuraan. Dhibaatooyinka ay abuurayaan iyaga markaa waxay leeyihiin aad wax dad ku dishaan ama wax ku yeelaysaan ama ku dhibaataysaan, laakiin sunnada rabbaaniga ah oo kowniga ah baa waxay keenaysaa in isaga kusoo noqoto. Waa midda waddankan ay dhahaan karma. Waddankan dadka ku waxay dhahaan karmadaa heshay. Karmada waxay ka wadaan qofku markuu intuu wax soo xado ay dhibaato kale ku dhacdo, ama qof uu dilo wax kale ku dhacdo. Karmaa la yidhahdaa, dhibaato kalaa ka dhalata oo ku imaanaysa. Waana meesha Rabbigu leeyahay: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Dadow, dhibaatada aad keenaysaan idinkunbaa isku keenaysaan. Waman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Qofkii intuu qof la ballamo maalan ama axdi gala, ballan gala, ballankaa ama mid guur ha noqoto ama mid ganacsi ha noqoto ama mid dowlad ha noqotaba, ballantii markaas khiyaano iyo marteen iyo dhibaato ku keena, hadhow isaga kusoo noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay dhibaatooyinka kale waa dhibaato qofka dhibaatada abuur ay kusoo noqoto, waana sunno kowni ah oo bini aadamka ku imaata. Marka afartaas macnihii qeybood oo imaata waxa weeyaan waa macnihii waa dhibaatooyinka sababahay ku imaadaan. Ama ha noqoto sababtii koowaad oo aan dhahnay midda naturalka ah oo bini aadamka dabeec ahaan ugu imaanaysa, ama midda labaad oo shakhsiyadda lagu dhisayo, ama midda saddexaad oo hadda aan sheegnay oo ah ka dhalanaysa qofka dhibaato wadaha ah oo dhibaatada keena ka dhalanaysa kuna dhalanaysa isaga uusan helay macnihi miraheeda. Midda afraad oo ugu dambeysa oo sababaha aan kusoo koobaya ay ku imaato oo la rabo inaad ku baraarugsanato oo afahanto waxa weeyaan dhibaato ku imaanaysa ciqaab iyo cadaab Rabbi. Qof baa xumaato sameeyey, xumaatadaas uu sameeyey ciqaab baa ka dhalanaya, cadaab in adduunku lagu cadaabo oo lagu ciqaabo oo dhibaato ay isagoona arko ummaddana ka arkaan ay ku imaato, tii dambena macnihii ay u taallo. Waana midda Rabbigan uu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Marka isagaa qofka la arkaa cadaabkaas, dadna waa ku waansamaan oo way ku macnihii tala qaataan. Waana midda aayadda Rabbigan gadaal uu ka sheegay: lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan baa la arkaa. Qof baa sadmo ku dhacaysa, dhibaataa ku dhacaysa. Dhibaatada waxay noqon kartaa mid guur, waxay noqon kartaa mid ganacsi, waxay noqon kartaa mid waxbarasho, waxay noqon kartaa mid shakhsiyadeed. Qof waxaa arkaysaa maalan lagu kari waayo tuko tuko tuko, maalin buu shil galeen, waxaa laga yaabaa qof la socday inuu dhib xun gaaray ama dhintayba, markaasuu baraarugaya, salaadii bilaabaya maalan, oo laga yaaba inuu addoon fiicanba markaa kabacdi uu noqdo. Ama maaragtay intuu business ku khasaaro uu ku jabo, uu maaragtay awalna uu naftiisa tala saartay iyo ragitinimadiisa iyo cilmigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo anaaniyo badan ay ku jirtay, laakiin jab intuu soo maray, hoog iyo halaag uu maray, kabacdi isgartoo Rabbiga u noqda oo maaragtay Rabbi barya oo qof markaa toosan noqda, Rabbina u toosiye markaas. Ama waxay noqon kartaa macnihii qof macnihii saan sheegnay guurka kale uu ka halaabo, oo maaragtay qof isagoo macnihii wanaagsan oo laga yaabo astaantii iyo calaamaadkii la rabay markuu guursanayo inuu ka fakar aan ka fakerin, oo naftiisa keliya tala saartay, oo waa la guursadaa isaga guursaday, ama qabiil ku guurso, ama maarata qurux ku guurso, ama lacag markaa qiimo qofka markaa uu rabo ku guurso. Laakiin markii qofka uu guursaday, reality ay imaatay, noloshii dhabta ay imaatay, ay iyadiina ay ka dhalatay dhibaato oo ku noqotayba qofkii cadaab iyo ciqaab ku noqotay, oo markaaba keenta markaa dadka qaarkood Ilaahay inuu ku sabababa ay maaragtay ay kusoo baraarugaan, ay Rabbigooda ugu noqdaan, ay u toobad keenaan. Dadka qaarkoodnaba hadday rabaanba gaalnimo iyo dhibaatinta kusii qaadaan, markaa cadaabkii weynaa uu ku imaado oo liyaduuna alcadaab alakbar, alcadaab alakbar markaa ku imaado. Marka Rabbi hana badbaadiyo. Marka waxaa horta sababahaas bay ku imaadaan ay dhibaatooyinku ay ku imaadaan. La rabo marka inuu afartaa qof uu ku baraarugsanaado oo qof walba dhibaato walba ay dhacdo uusan afartan qaybood intee ka imaan kartaa, isaga markaa cashar uu ka qaato, aragti cusub oo fiicanna uu ku fiiriyo, ficil cusub oo fiicanna uu la imaado, keeni karta inuu dhibaatadaa kaga baxo. Saa hadhow sheegi doonaba arrinta maarata xalka aan ku keeni doono.